Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa khadka telefoonka si toos ugu jira. Xildhibaane, sidaan ka warqabno maanta qarax ismiidaamina waxa uu ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad. Qaraxaasi iyo askarta ku geeriyootay iyo halka ay ka yimaadeen markii hore, bal faahfaahin naga sii sidaad u aragtid.
Waa mahadsantahay walaalkii, kheyr Allah ku siiyo. Inta dhimatay Ilaaha u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha u boogdhayo. Maanta meesha dhibaata ka dhacday waxa waaye waa nin dhagarqaba ah oo isqarxiya meesha imaadiyo dadkaas ciidamadii oo saf ku jiro hooshoodii gudanayo isku qarxiyey. Dhibaatadaasaa maanta meesha ka dhacday.
Ciidanka ciidan markaasi la qorayay miya mise ciidan ka yimaaday magaalada Marka oo kuliyadda Jaalle Siyaad ku sugnaa?
Ciidamada waa ciidanka oo urur joogay marka oo macnaha ii sheegay ciidamada mar walba waxaa la sameeyaa, macnaha waa lasoo xareeyaa, tababaraa la siiyaa, muddo kadib haddana waa la celiyaa. Ciidamada marka tababarkii ku jireen howshoodii gudanaye, maanta ayagoo tababarkii ku jiraan oo howshii gudanaya waxaas ay ku dhaceen, dhibaatadaas ay ku dhacday maanta.
Goorma imaadeen magaalada Muqdisho marka?
Waa muddo 2 bil ka hor ay imaadeen meelahaas.
Laakiin adi maxaad u malaynaysaa arrintaani?
Wallahi dhagartan inta badan waa iska dhacdaa wadanka. Aniga qofna ma ku eedeynaye, qofna gooni ma ugu beegsanaye, laakiin wax dhac waaye, qadar dhacda waaye. Ciidanka iyo dawladda dhanna baarisay ku jirtaa. Cid allaale ciddii lagu ogaado ama cid allaale ciddii kusoo baxdana maxkamadaa lasoo saaraa, waajibka ama sharciga wuxuu ka qabaan la marsiinaa.
Tirada khasaaraha dhimashay dhaawac ay ka dhashay qaraxaasi maxaa noogu sheegi kartaa?
Wallahi tirada iyo khasaaraha aniga hadda ma soo koobi kari, laakiin macnaa ii sheegay waxa waaye waxna waa dhinteen, waxna waa dhaawacmeen.
Waa gartay.
Dhibaatana waa dhacday meesha, koley meelay dhibaata dhacdo waaye, saa umaqashaa aniga umaqlay, aniga waa tegay meesha, dadkana ma soo tirinin, laakiin meesha meel dhibaata ka dhacdo waaye.
Haye, ka waran maadaama xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aad ka mid tahay, arrimahan oo kale sidee idin saameeyaan?
Wallahi qof walba oo wadankan joogo oo Soomaaliya ay saameeyaan arrintan. Xildhibaan keliya gooni uma aha, dawlad keliya gooni uma aha, adigay ku saameynaysaa. Qof walbo shacabe ama qof walba oo wadankan joogo Soomaaliya ay saameynaysaa, sababtoo wax dhacay waxay ku dhaceen wiilal Soomaaliyeed ay ku dhaceen. Qof walbo annaga qof walbo annaga naga mid ahna waxaa laga rabaa arrintaas inuu macnaha waxa waaye wax allaale wixii uu ka geysan karo inuu ka geystaa nagala rabaa.
Laamaha amniga ma la isdhihi karaa waajibkooda way gudan waayeen, waxaa suurto gashay in qarax halkaasi uu ka dhaco?
Laamaha amniga waajibaadkooda way gudanayaan, shaqada waa socotaa, sababtoo ah dhagar waayo waxaan qof adi isqarxinayo, qof qori soo qaata ma ahan, qof isqarxinayo oo asiga rabo inuu isdilo dadna dilo, macnaha ii sheegay waxa waaye waa adag tahay. Cid allaale ciddii arrintaas ay kusoo baxdane koleetaba amniga, laamaha amniga ayagaa gacan ku dhigaayo, raali kama aha dadka. Koleetaba dad in la laayo raali qofka noqonayo ma laha, ayagaana macnaha shaqadaas wado. Laamaha amnigan shaqooyinka ay wadaan waa ku amaanaya, aniga marnaba ma eedeynayo, sababtoo ah dad shaqeynayo haween iyo maalin uu soo jeedo waay. Dadkan dad xun waa ku dhex jiri karaa, dhammaantood ma wada xuma, dadka dhan ma wada xuma, qof xun waa ku jiri karaa, qofka xunna ayagaa iska soo bixinayo, ayagaa qabanayo, maxkamad soo saari doono. Mana eedeynayo, sababtoo ah dad in la eedeey mudan ma aha. Dad maalintiina qoraxda taagan, habeenkiina dhaxanta jooga in la eedeey maba aaminsan anaga. Annagaa waxaa nagala rabaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan in macnaha ay gacmaha isqabsadaan. Cid allaale ciddii rabta waddankan inay dhibaato u geysato in macnaha meel lagu soo jeestaa la rabaa. Dawladda waa shaqeynaysaa, shaqa fiican ay wadaa, shaqada ay wadda in lagu garab istaagaa la rabaa. Wax allaale wixii la arkin laamaha amniga inaan loo soo sheegay shacabka ayagaa laga rabaa iyo annagoo dhanba.
Yaad ku eedeynaysaa qaraxii maanta ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad?
Qofna maku eedeynayo aniga, macnaa ii sheegay, sababtoo ah eed maba jirtaba. Qofka baarisaa socoto, qof allaale qofkii kusoo baxdani asaa maxkamad lasoo saaraa, iyadoo qof lagu eedeynayn maxkamadaa lasoo saaraa. Waxa waaye waa dhibaatada u geysana waa laga jaagsinaa, taas wax problem ka taagan malaha taas.
Al-Shabaab qoraal ay soo saareen waxay ku sheegteen qaraxii ka dhacay ismidaaminta kuliyadda Jaalle Siyaad. Sidee baad u aragtaa adiga?
Al-Shabaab macnaa ii sheeg, ma cid kalaa qarax geysato?
Laakiin sida ay ku daabaceen baraha bulshada waxay ku sheegteen in khasaarooyin ay qaraxaasi ay gaarsiiyeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa.
Hadda qof rabo inuu qof dhibaato gaarsiiyo, macnaa ii sheeg, khasaaraha hadda khasaaraha gaarsiin dhaha mooye, khasaare ma gaarsiin qof dhahayo maa jirto. Qof rabi inuu markii hore dadka dhibaateeyo.
Maxaa loogu baahan is leedahay bulshada iyo ciidamada dowladda?
Bulshada waxaa lagu baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan, ciidamada ammaankana wax allaale wixii dhibaatay arkaan inay usoo sheegaan. Nambaraa jiro, macnaha meel lala soo xiriiraa jirto, mar walba inay usoo sheegaan ayagaa laga rabaa dhibaatada, sababtoo ah dhibaatada waxay ku dhaceyso bulshada waay. Mar walba askarigan dhimanooyo ama qofkaan dhimanooyo, macnaha ii sheeg, bulshadaana kasoo jeedaa. Wadankan sidiisaba wuxuu u baahan yahay in gacmaha la isqabsado, haddii uu wariye yahay, haddii uu ciidan yahay, haddii uu xildhibaan yahay, haddii uu madax kale yahay, gacmaha in la isqabsado. Wadankan wuxuu u baahan yahay dad isla socdo, gacmaha isqabsado u baahan yahay, macnaha dhinac walba in laga xoreeyo rabaa wadankan.
Haye, ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa?
Annaga waxaan ku baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, dawladan in lala shaqeeyo, yaan la niijabin. Waxaan macnaa ii sheegay dhiiranaan in lagasii qaadaa qaba aniga.